Ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Howlgalka oo ah mid qorsheysanaya, ciidamadu waxay kala wareegeen deegaanka Buuqmatoor oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, kadib dagaal xoogan halkaa ku dhex maray ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dib u xureynta gobolka ayaa sheegay in howlgalkan uu ah mid qorsheysan, islamarkaana ay doonayeen inay kala wareegaan deegaanka Buuqmatoor oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe, waxayna sheegeen inay la wareegeen gacankoynta deegaankaasi Al-Shabaab ay ka saareen. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanka iyo deegaanada kale hoos yimaada, maadaama Al-Shabaab laga yaabo in ay miinooyin ay ku aaseen wadooyinka deegaanka Buuqmatoor iyo deegaanada kale hoos yimaada, si halkaasi uusan kaga dhalan khasaaro, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan oo la wareegay gacankoynta deegaanka Buuqmatoor oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, si Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka. Waxayna sidoo kale sheegeen in dhowaan ay la wareegi doonaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka oo Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka jinka iyo galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ah mid hakad gala, balse haatan ayuu u muuqdaa in mar kale dib usoo bilowdo howlgalka, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay maamulayeen muddo ku sima dhowr iyo toban sano, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan oo haatan Al-Shabaab inta badan ay ku sugan yihiin.